Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan warbixinada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo xilka ka qaaday taliyihii xabsiga dhexe, qalqal amni oo ka jira magaalada Muqdisho iyo gaari waxlaha qarxa laga soo buuxiyey oo yaallo waddada Maka Almukarama. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi oo qoraal cajiiba ka qoray xasuustii sannadkii 2019-kii. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalab culus hordhigay hoggaanka Ahlusunna. Sheekh Maxamed Idriis oo weerar afka ah ku qaaday xukuumadda Farmaajo iyo xukuumadihii ka horreeyey ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa oo amray in lasoo qabto sarkaal ciidan la goostay, iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo shaacisay inay dacwad ka gudbisay mucaaradka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Halkaad naga daawanaysaanna waa boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Haddii ayna tahay markaadii kugu horreysay oo aad soo booqatid boggeenna YouTube-ka, waxaanu kaa dalbanaynaa subscribe inaad saatid, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinnada deg dega aan idiin soo gelinno aad ugu noqoto daawadaha ugu horreeyo ee daawdo. Aana ku bilownaya daawadayaal, tan iyo markii uu dhacay weerarkii xoogganaa ee Ex Control Afgooye, waxaa soo badanayay qalqalka amni ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale aad u adkeeyey amniga, gaar ahaana waddada Maka Almukarama oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caasimadda. Sidoo kale wararka ayaa sheegayaa in goordhow ciidamada amniga, gaar ahaana kuwa booliiska, ay hareereeyeen gaari saarif ah oo yaalla inta u dhexayso isgoyska Shaqaalaha iyo waddada Xaaji Baasto, halkaasi oo laga celinayo gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Gaarigaasi saarifka oo ay cidna saarnayn ayaa looga shakisan yahay inay saaran yihiin waxlaha qarxa, iyadoona hadda uu ku socdo gaarigaasi baaritaan dheeraada. Shalay galab sidan oo kale ciidamada dowladda ayaa isku hareereeyey gaari ku bakinaa waddada Maka Almukarama, gaar ahaana laamiga dhinaciisa meel aan ka fogeyn halkaa loo yaqaano Xaaji Baasto, waxaana in muddo ah halkaasi xirnaa dhaqdhaqaaqa waddadaasi. Ciidamada ayaa markii dambe furay waddada kadib markii uu yimid qofkii lahaa gaariga oo su'aallo ay weydiiyeen saraakiisha hay-adaha amniga, laguna ogaaday in uusan sidin wax qaraxa. Arrintan ayaa muujinaysaa sida ay u feejigan yihiin ciidamada booliiska kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi, dowladda federaalka ayaa lagu baaqay inay wax ka beddesho qorshaheeda dhanka sugidda amniga si looga hortago falalka liddiga ku ah nabadgelyada. Taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, ayaa si rasmi ah xilka looga qaaday kadib markii uu dhowaan shaqada dib ugu celiyey taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dowladda federaalka ayaa soo faragelisay arrintan, iyadoona ka hortegtay tallaabadii shaqada dib loogu celiyey taliyahaasi. Taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ayaa waxaa loo magacaabay gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye, sidaa ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Xirsiile ayaa waxaa horey looga soo duubay muuqaal isaga oo mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho kala soo baxay bukaan xabsiga dhexe ku xanuunsaday oo ay dhakhaatiirta xabsiga sheegeen in aan wax looga qaban karin isbitaalka ku yaalla gudaha xabsigaasi. Bukaankaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow oo ku jiray xaalad halis ah ayaa ugu dambayn ku geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar. Arrintan ayaa sababtay in dad badan oo daawday muuqaalka la dhigay baraha bulshada ay dalbadeen in xilka laga qaado taliyaha misena la hor keeno cadaaladda. Xilka qaadistan ayaa sidoo kale ku soo aadaysaa iyada oo laba ka mid a maxaabiista oo u xirnaa Al-Shabaabnimo ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee Xamar. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xasuustii sanadkii tegey ee 2019-kii, isagoona sheegay inuu ahaa mid culayskiisa wato. Thaabit waxa uu sheegay in 2019-kii lagu waayey dad badan oo muhiim ahaa kadib qaraxyadii ka dhacayay caasimadda ee ugu dambeeyey midka Ex Control ka dhacay Sabtidii. Sidoo kale sanadka cusub ee 2020-ka waxa uu sheegay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu u rajaynayo inuu Allo oga dhigo mid nabadeed oo horumar iyo barwaaqaba ay gaaraan. Thaabit oo si aada ugu dheeraaday ka hadlidda sanadkii 2019-kii ayaa marka hore qoraalkiisa ku bilaabay u rajaynta sanadkan cusub ee 2020-ka ummadda Soomaaliyeed in ay bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan. Wuxuu yidhi: sanad wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan Alla ka baryaynaa.
In sannadka 2020-ka uu inooga dhigo sannad nabadeed oo horumar iyo barwaaqo leh. Sannadkii 2019-kii wuxuu ahaa sannad culayskiisa wato oo ay ugu dambaysay xasuuqii ka dhacay Ex Control Afgooye oo aan dad badan ku waynay, dad dhaawac iyo weliba culays nololeed ay ka soo gaareen. Allaha u dhib yareeyo. Maanta waa maalintii shacabku gurmad waxqabad ay sugayeen, waana in aan yoolkaasi marna nalaga weecinin. Midda labaad, waxaa hay-adaha amniga looga fadhiyaa inay ummadda la wadaagaan dayaca amni ee dad intaasi la eg lagu galaaftay, cidda mas-uuliyaddeeda leh lagulana xisaabtamo. Dhanka kale, waxaa lama huraan ah inuu jiro dadaal ku aadan ka hortegidda khatar kasta oo amni oo soo wajihi karto shacabka. Dowladda iyada ayaana mas-uuliyadda amniga iska leh, shacabkana waxa ay wada shaqayn buuxdo ka heli karaan marka si sax ah loola wadaago cidda mas-uuliyaddeeda leh dayicii amni ee sababtay xasuuqii ka dhacay Ex Control Afgooye iyo kuwii ka horreeyeyba. Thaabit oo qoraalkiisa uu aad u dheeraa ayaa waxa uu yidhi: haddii shacab iyo dowlad ay ku jirto su'aasha ah maxaa arrimaha amniga la ysaga kaashan la'yahay, jawaabtu waxay tahay wada shaqaynta shacabka waxaa sababi karaa in mas-uuliyadda wixii dhacaa cidda u qaadato, islamarkaana cadaaladda ay shaqayso. Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa qofka ku cuskanayo ayaa la istaajiyaa. Sidaa darteed mas-uuliyadda dowladda ha qaadato, waana hubaa shacabku inuu istaajinayo dowladdooda marka ay si mas-uuliyad leh u cuskato mas-uuliyaddeeda dowladda. Sanad wanaagsan 2020-ka, ayuuna ku soo gebagabeeyey qoraalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa weli kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kulamadan oo uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay hoggaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashada Galmudug oo mar kale fashil uu ku yimid jadwalkeedii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay hoygiisa kula kulmay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyaga oona ka wada hadlay khilaafka ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegayaa in Khayre uu Macalin Maxamuud ka dalbaday inay Ahlu Sunna dib u dhigto 20-ka xildhibaan ee la siiyey, islamarkaana marka hore odayaasha dhaqanka fursad loo siiyo inay soo xulaan 29-ka xildhibaan ee kale, iyada oo beel kasta ay iska reebayso laba kursi, markaa kadibna ay Ahlu Sunna soo xulato 20-keeda xubnood. Arrintan ayaa waxaa ka biyo diidan Ahlu Sunna oo horey u shaacisay liiska xildhibaanadeeda, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale oo maanta qabsoomi doono. Shalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu kala hadlay dib u dhigista xildhibaanada Ahlu Sunna iyo arrimo kale. Xaaladda ayaana u muuqataa inay sii cakirmayso, waxaana tabashadan ay ka dhalatay markii beelaha qaar ay ka hor yimaadeen 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna. Sidoo kale doorashada ayaa mar kale waxaa ku yimid dib u dhac kadib khilaaf hareeyey hannaanka ay ku socoto doorashadaasi. Lama ogo sida ay xaaladdu noqon doonto, balse dowladda dhexe ee federaalka ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaysa sidii ay xubno badan oo siyaasaddeeda taageersan ugu yeelan lahayd dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sheekh Maxamed Idris oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: saddexdii sane ee dowladda ay jirtay, afartii sane ee ka horraysay iyo afartii kale ee ka sii horraysayba, kulli madaxdii soo martay dalka waajibaadkoodu waxa uu ahaa in ay waxaan soo afjaraan qaraxyada. Waajibaadka loo doortay ma aha wax kale. Haddii qofka uusan qaban karin shaqada, waa inuu yidhaahdaa anigu xilkan ma qaban karo, cid kale ha qabato, laakiin in aan la dareemin mas-uuliyadda iyo xilkeeda waa arrin gaabisa. Midda labaad, waxa la qabanayo waa nabadgelyada la doonayo, sooma aha? Nabadgelyadii Ilaahay baa bixiyaa oo qadar Ilaahay ayay ku timaadaa marka hore, laakiin sabab bay leedahay. Sababtaasina waxa ay tahay ciidan xoog leh oo hanan kara amniga in la helo. Waxaa isagoo hadalkiisa sii wato sheekha uu yidhi: magaalada aynu ka hadlayno waa magaalada Muqdisho, caasimadaha adduunka caasimadaha ugu yar bayna ka mid tahay, iyada oo dhan waxa ay tahay 6010 kilomitir oo square ah. 12 sannona ammaankeeda waa la sugi la'yahay, cirbadda dhulka ku dhacdaana lasoo qaban kari waayey. Wax la aqbali kara ma aha haddii ay runta iyo weliba xaqa aanu ka hadalno. Su'aal ahayd sababta looga gudbi la'yahay qaraxyada ku soo lalaabtay magaalada Muqdisho ayaa sheekha waxa uu uga jawaabay oo uu yidhi: sababta Waxa ay tahay waa mid muuqato sababta ugu horrayntii dadka oo dhanna way u muuqataa, mid indhala ama dad indhala ma nihin. Askariga loo xilsaaray oo la leeyahay nabadgelyada 12 sano, 16 sano wuu sugayaa oo $100 ama $200 buu la'yahay oo uu ku daryeelo reerkiisa iyo ilmihiisa, wax la qaadan kara ma aha. Waxa uu dalbaday haddii la doonayo in amniga la sugo in ciidamada mishaaraadkooda loo kordhiyo, islamar ahaantaana aanan lagu dhibin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar ku bixiyey in la soo qabto sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya oo la sheegay inuu ciidan la goostay kadib markii uu sheegay in cadaalad darro ay ku dhaqaaqeen taliska militariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka Gorgor u geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo qabashada Konreel Masdille oo ka tirsan guutada 1da Abriil, sidoo kalena ka tirsanaa madaxda ciidanka lagu weeraray deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha degmada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Odowaa uu soo wacay una sheegay in uu soo dhiibo Konreel Masdille. Konreel Masdille ayaa isaga iyo ciidan uu hogaaminayo oo ku hayb ah waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda fariisiin ay ka samaysteen degmada la yidhaahdo Raage Ceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah deegaanka uu ka soo jeedo. Abaabul dagaal oo xaalad cabsi ah ayaa laga dareemayaa degmada la yidhaahdo Raage Ceelle, sida ay ku warramayaan dadka iyo maamulka deegaanka. Guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin warar sheegayo in degmada ay ku soo wajahan yihiin Al-Shabaab, balse la doonayo in lagu soo weeraro degmada. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidanka Gorgor ay degmadaasi ku dileen 2 habeen ka hor ciidan madani ah, hubkiina ay ka qaateen, ilaa haddana aysan jirin cid wax iska weydiisay, isagoona baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo taliska militariga dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina daawadayaal, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shaacisay in dacwad ay ka gudbisay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Muuse Biixi waxa ay dacwaddaasi ka gudbisay xukuumaddiisa mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi ee mucaaradka ee kala ah xisbiyada Waddani iyo UCID, kuwaasi oo shalay booqday dhul la sheegay inay si qasab ah looga qaaday dad danyar ah oo la siiyey ciidamada asluubta Somaliland. Dacwaddan ayaa sii wada jira waxaa u gudbiyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland, mayarka Hargeysa iyo weliba taliyaha ciidamada asluubta, iyagoona si cad u sheegay in maxkamadda lagu soo taagi doono hadallo aan run ahayn oo ay ka soo jeediyeen dhulkaasi ay booqdeen darteed. Mas-uuliyiintaasi xisbiyada mucaaradka ee shalay booqday dhulkaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen dukumentiyo ay ku sheegeen in dad danyar ah ay leeyihiin dhulkaasi, kuwaasi oo xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay inay hoos u eegto shacabkaasi maatida ah, islamarkaana ay u samayso dhul beddel ah haddii laga qaaday dhulkoodii. Guud ahaan daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka waa naga intaas. Haddii aadna tahay daawada nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa subscribe inaad saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada aan idiin soo gelinno aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo ee daawdo.